Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo qisadii waa soo gaabiyeya iyo qisadii Ruun oo noo mareysay qeybteedii labaad. Meel aada u xanuun badan. Waxay tiri Ruun, mar allaale iyo markii suntii aa soo qaatay oo aan wixii yacni aan ugu talagalay inaan ku darsado aan ku walaaqay, ayaa waxaa moodaayay tiri hal mar sida qof hurdo ka kacay camal inaan baraaruge. Waa cuudubilayste, geesahaygaan fiiriye. Kabacdi ayaan hal mar inta istaagay, deg deg weliba ku istaagay, ayaan suntii iyo bakeerigiiba qashinkii isla raacshay. Waa aan tawaturay tiri, musqushaan galay, waa qubaystay, waa cuudubilaystay, laba ragcaan dukaday. Waxaan iriyay tiri, waxa aan ku fakeray oo heerkaa i gaarsiiyey maxay ahaayeen? Mararka qaar waxaan ka shaki jiray tiri, yacni xaalada nafsiyada aan galay darteed, in mustaqbalkaygii iyo gabarnimadeydii inaan waaye, anoo og haddana inaanan waayin. Waxaa jirtay gabar darisa oo xaasa oo aan aad ugu kalsoonaa. Gabadhii ayaan waxaan damcay tiri inaan sheekadii la sheergareeyo. Haddana waxaan isleeyahay tiri, haddaa la wadaagtid armay u aragtaa qeybna inaad qarsatay, qeybna aa la wadaagtay oo ay si kale kuu fahantaa. Anigoo afka i cuncunaayo oo macnaha hadalkiina rabo gabadhii inaan la wadaago, sina uga baqaayo oo isle amay u fahantaa in maanta aadanba gabar ahayn, ayaan gabadhii kasoo dhaqaaqay. Waa iskala sheesheekaystay, jawgii dhan jawi kalea u beddelay, waa isaga soo tegay. Mar alaale iyo markaa ka soo tegay ayaan haddana waxaan ka shalaayay inaan u sheegi waaye. Adigu xaalad aanan qiso lagu soo koobi karin ayay noloshaydu ahayd. Markii dambaan waxaan bilaabay inaan bannaanka u baxo, dadka la sheekaysto, si mar walba aan isku ilowsiiyo sheekadan igu dhacday. Kadib ayaa waxaa dhacay tiri hooyaday inaan haddana ku fakeray inaan la wadaago. Naftu waa isii weyse. Waxaan is iriyay tiri, haddaa hooyo maanta ku tiraahdid, yaa nin aan laguu meherinayaa gurigiisa ku geeye, soo kuma dhehayso, ama meel uu asagu libaax ka yahay maxaa ku geeye, soo kuma dhehaydo. Maya, ha sheeginaa eriye tiri, ha u sheegin hooyo, aabbana waaba ka sii xageeyaaho, loomaba sheegi karo. Adigu waryaan idinku daalinini, xaaladii ceynkaa ahayd anigoo weli ku jira oo aada isugu buuqsan oo niyad jab fara badan dareemayo ayaan waxaan is iriya tiri, nolosha inaad isdhaafidid xataa waa aad ku fakartee, bal waxa kan is ilowsii. Haddana markaan is idhaahdo is ilowsii, qalbadiya iiga soo dhacee. Maalin maalmaha ka mid ahaa marka waxaa dhacay dhahday inaan nin barte. Ninkii markaan bartay wuxuu noqday nin aad bashaasho u ah, aad iigu sheekeeyo. Ma og tahay marka ay xaalad kugu kacsan tahay oo problem ay maskaxdaada ka guuxiydo, haddaad noqotid qof hadal badan, sheekayso, hadasho, waxaa suurtagala wixii kaa dhex guuxayay inay kaa khafiifaan. Ninkii wuxuu noqday nin wax badan oo culays iga dejiye. Habeen iyo maalin qof aan dhinaciisa u cararo oo sheekadiisa jeclaysto oo aan laakiin wax jaceyla aanan u qaadin ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa qurbaha ka imaaday, beesaani ah, laakiin zamaan qurbaha ka imaaday oo go-aan inta kasoo qaatay waddanka inuu muddo jooga raba, macnaha taqriiban markay ugu yar tahayba sanad iyo wamaasaada, yani ayuu go-aan kasoo qaatay inuu qurbo dambe yani si sahla ugu laaban, waddanka mashruucaad ka suubsado. Adigu noloshiisii iyo qurbihii iyo dhibaatooyin uu soo maray, inuu tahriibay, silac fara badan oo kaygiiba aa ku iloobay uu iiga sheekeeyey. Waxaan is iriya tirinaa, heedhe Ruuney, waxaa adig ka fakaraysa waaba lucba saqiir. Yacni nolosha markaa dadka kale dhibaatooyinka ay soo mareen ay kaaga sheekeeyaan, Taada waxayba kuu noqoneeba waxaan jirinba. Adigu ninkii nin aftahana oo kalmad wanaagsan moogiyi kalmad kale aanan i dhihin ayuu noqday. Wuxuu iisoo bandhigtay xiriir. Waxaan ku iri, walaalo, ninoo dhanba waa ka didsanaha, balaaya ha aragtoo bas ha ku dhacee. Maxaa dhacuu dhahay? Sababta rasmigaa ee ka dambeyso inaa nin oo dhan ka didid ii sheeg. Ma waxaan hooyaday u sheegi waaye, oo aabbay u sheegi waaye, oo walaalay u sheegi waaye, oo asxaabteyda u sheegi waaye, aan nin aan shala maahane daraad barta u sheegi karaa? Mayaa ereye tiri, nin nimanku waa qaa'imiin, waa been badan yihiin, waa luqaafo badan yihiin, waa kidaa. Awalba anigu reere shukaansi maanan ahayn. Markii aan shukaansi bartana midba midka uu ka been badan yahay oo ka luqaafo badan yahay aan la kulmay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, Soomaalidu waxay tiraahdaa barasho horteed ha inacin. Aniga shukaansi dhan xagga naga dhig, ibaro, aan isdhex galno, aan dad yacni waqti fiican wada qaata noqono. Haddaa iga heshidna adaa waxaan kaa sugaa ahlan wasahlan, haddaadan iga helina adiga la iburi kartid. Waayahayaan dhahee, waqti isii. Waxaan is arkay tiri ayaane anuu habi ku dareemayo sheekadiisa, anuu ninkii sida uu xamuulkii saarnaa iiga dejinaayo, mar walba dhinaciisa u cararaayo, ilaa markii dambe go'aanka ah in la soo dhaweeyo aniguu iga imaaday. Waxaan ku iri, waa ku kiis yacni baaray ilaa xaddin maa, waxaa ila egtaa qof macquula, laakiin kuwo badan oo u ekaa qof macquula oo bahla noqdaa jiree. Soo dhawow, waa isbaranaynaa, kadib wixii kaa soo baxa waa arkaynaa. Waayahay uu idhahay. Sidii ayaa ninkii u soo dhaweeyey, waa sheekaysanay. Qof kaala aragoo macquula markuu noqdana waxaan is iri, waqtiyuuna kaa lumin, horeu kaaga lumaye, ninkani hadduu guur rabo ahlan wasahlan soo dheh. Ninkii sidii ayaan kusoo dhaweeyey, reerkii aan u keenay, waa la soo dhaweeyey, aroos qurux badanaana loo dhigay. Anigii asagu waa aan aqaalgalnay. Mar alaale iyo markii aan noloshii ku midownay, waxaan noqonay laba qof oo aa u malaysay dadka la dhaho arwaaxdooda aa isku meel yacni ku noolaa ama laga soo qaaday. Laba qof oo isfahmaayo, iskaftan yaqaano, hadday maanta kala xanaaqaan og qofkan qofka kale wuxuu uga xanaaqsan yahay, og meesha laga maro ayaan noqonay. Waxaan isla markiiba dhalay tiri canugii koowaad, kii labaadoo isku nuuga, kii saddexaadoo isku nuuga. Intaasna nolosha waa isku fahansanayn weligeen. Yacni anagu bini aadanaa nahay, waa isku dhici karnaa, waa is yacni maxaa la dhahaa khilaafi karnaa, laakiin weligeen iyo alleheen khilaafkeenu kama uusan bixin gurigeena meel ka baxsan. Macnaha reerkeena anigii asaga noo dhisan ma uusan ka tilaabin. Annagioo sidii isku fahansan ayaa ninkii xoogaa dhaqaale ahaan waa uu shiiday. Wuxuu go'aansaday tiri in uu baxo. Waa uu baxay halkii uu ka yimid inuu kasoo shaqaysanayo ayuu go'aansaday. Waa aan fasaxay. Markuu iga maqan yahay tiri muddo sanad iyo bar ah ayaa habeen anagoo wada sheekaysanayna ayaa waxaa is iriyay tiri, horta intaanan sheekada u sheegin, maalin maalmaha ka mid ah ayaan xafiis dan ka yeeshay. Markaan xafiiskii dan ka yeeshay, waa halkii uu kii ka shaqaynayee, kiiyaan soo arkay. Isla isaga xafiiskiisa ma tegin, laakiin isla hay'adda uu ka shaqaynayo isagoo kasoo baxayo ayaan arkay. Waa isciilkaambiyey tiri. Waxaan soo xasuustay wuxuu igu suubiyey. Haddana maalin kale gurigayga hortiisa ayaan ku arkay, waa la joogay tiri. Waxaan is iriyay tiri, dhowr sanana waa kasoo wareegatee, talow ninka kan halkuu degan yahay, intuu ku nool yahay, inaa bal dabagalo aan bilaabay tiri. Waxaan soo ogaaday tiri ninkii horta wiilaa dirsaday, qarashaan siiyey. Waxaan ku iriyay tiri, ninkaas iyo ninkaas Facebooka aan marka sawirkiisa u saaran waa kasoo dejiste, halkuu ka shaqeeyo aan waxay tiri la sheergareeye, waxaan u baahanahay inaa ii dabagashid. Waayahoo idhahay, wow ii dabagalay silsiladda. Marka waxaan rabaa mar alaale iyo markaa isku xiro oo say tahay aan isugu xiro kadib yah inaan ninkan taariikh laba ilaabaana inaa u dhigo. Baxdeen Waa la iisoo helay tiri halkuu galo. Gurigiisiyaa soo ogaaday. Wiilkiyaa jaf maani ila yiri gurigii ileen waxaan iriya tiri waa la yiri maaha waxaan ku duulay ani markaan waxaa igu soo dhacaya tiri inaa aargoosto, macnaha way iga go'an tahay ninka kani inaa ka aargoosto. Jaf iyo hirig saa markaan gurigii usoo arkooda aan waxaan go'aansadayay tiri, maadaama ninkaygu asaga laftirkiisa xilliguu Yurub galaaye oo wuxuu iiga sheekeeyey tiri inuu hadda ka hor yacni waxyaabo aanan inta xataa kusoo koobi karin inuu soo sameeye, keliya naf un inuusan kow kasoo siin maahane wixii kasoo soko mara dhan inuu sameeye, inuu waalidkii jaray, nolosha ka dhacay, xilligaasna dhalinyarnimo yacni ilmanimo uu wuxuu ku galay qurbaha. Markaasaa keliya diintiisa unbaa u xifdisaneed, wuxuuna walaaqin dhaladii dheereed adduunoo dhan wuu walaaqay. Ani waxaan isdhahay marka adigu dembi maadan gelin, adigu ninka kani asagaa ku dhibaateeye ee adna maa la wadaagtid. Anuu raba inaan la wadaago aan waxaan is idhihi tira markuu imaado yaa amaa weji ka weji ugu sheegtaa. Hadda lacala haddaa u sheegtid amay xaajadu dhabaqsantaayo, yacni idinkoo kala dheer aad sheekadii isku fahmi weysiin. Kadib waxaa dhexay dhahde xilligii uu imaanayaa la gaaray, si qurux badanaa u soo dhaweeyey, 3 canug ayaana u haayaa. Ninkan markaan waddanka ganacsiyo ayuu kusoo suubsanaya oo qaar ka khasaareen, dad badan oo siyaasiyiinana wuu yaqaanaa. Soo marka waxaan is idhi ninkan wax wuu ka qaban karaa. Adigu yaa war idinku daalinini. Markuu ii imaadaan habeen habeenada ka mid ah, wadnaha fartaanoo ku haayo aan is iriya tiri wixii ka dhacaayaba ka dhacaane, maanta waa xilligaa u sheegi laheede u sheeg. Bacdeena waxaan iriya tiri habeen hebeloo waxbaan kuu sheegaa, anoo warkii la dhutinaayo oo islaamuu ku furaa, amuu haddaa u sheegtid uu ku dhahaa saqajaamad yahay, amuu weji kale kuula soo baxaa, yacni waxyaabo badan anuu ka fakaraayo. Bacdeen aan waxaan ereye tiri wixii ka dhacaayaba ka dhacaane, intuu uurka ku buki lahaa yaa afku ha ku bukeen sheeg. Hal mara hadalkii rog ku siiye tiri, aasuu iriye tiri yaa intuu joogaa meeluu joogo ma og tahay? Aniga waxay tiri neef ah hal mar iga soo fuqde, ani inuu igu soo jeesanayo aan u malaynaayay tiri, laakiin marba hadduu yiri intuu joogaa, hal maraa waxaa moodaayay tiri waran igu taagnaa inuu iga soo fuqay. Aasaa waxaan ku eriyay tiri halkaa iyo halkaa uu degan yahay, ciwaankiisa wixiisa dhan waa ogaaday. Maraa xataa damce dad kale inaa u diro, laakiin walaal macaani xaaji waxaan rabaa anigoo arkaayo yaa oo arkaayo in ninkaas la iiga aargooyo. Hooyo iyo aabba weligay lama wadaagin, waa i weydiiyey mala wadaagte, see ula wadaagaa, anaa saqajaan noqonaa, anaa kan oo ninka haddaaba waalidka u geysuu dhahay waa maxa ducfinimadan seed waalidkaa ilan waaba u geyso aabba iyo hooyo waa idiin keenay ninka kadib u iqiyaamay maa tiraahid? Maya, waa awoodi waayo inaa dhaho, waxaa ka baqay inuu sidaa ii galo. Bacdeen ninkii aan raadis u galnay, ninkii waaba kuu safraba gurigii ag fadhiista ilaaliya, wax jooga ma leh. Xafiiskii uu ka shaqaynayay sidoo kale ilaaliya. Wuxuu dhahay wiilkii aa hadda ka hor u dirte, anii adigu maalin kasta isma daba kici karnee. Ninka wuxuu yidhi korle iga tus. Ninkaygu waa ishubeey, anaa ballan waxaan kuu qaadaa inaan madaxiisii majihiisoo laalaado kuu keenaaye. Maanta kadib uu dhahay ninkaagaba mihii walaalka ahaan ahay. Wiilkii aan ugu wacay, meelay ku wada kulmeen. Wuxuu yidhi ninkii see ku arki jirtay, xilligee arki jirtay, wixii oo dhan u weydiiyey. Ilaa markii dambe dadaa loo diray isla hay-adda uu ka shaqeynaya ka shaqeeye. Waxaa la soo ogaaday aweelow inuu safar ku maqan yahay, xilli hebelna uu imaan doono. War fiican waayuu dhahay, waxba xilliguu imaanaya nooma jirtee, Waa aan sugaynaa. Anigii ninkaygiyaa waxaan idhaha, hebelow ha dilin, kow ha ka siinin. Diliduu dhehe, kow ninkii kaa siiya wuuba kuu naseexeeyey oo kuu raaxeeyey. Anoo kowna ka siin aan inta yaa asoo laalaado ka hor keeno, aan rabaa laba dhangalaaso oo ilmo adeer inaa u gelisid. Aasaan waxaan ilaahay tiri, amuu adigana mooryaan kuugu dalbadaa, amuu maxaa la dhahaa shirqool kuu geystaa. Nin iyo ninaa isla nahuu dhahay. Marba haddaan u bareeray inaan ninkaas inta soo qabta kaaga aargooyo, waa feejignaana, wax uu iga qaadi karana ma lahan. Midda kale, cidda uu ka soo jeedo ayagaan horgeynaa hadduu iswaawaalo ama aan in yar oo isbeddela ka dareemo. Adigu yaana war idinku daalinine, waxaan sugnaba habeen walba weydiiyaba, hebelow ha dilin, hebelow ha yeelin iraadaba. Ana ninkaygaan diidahay tir inuu dhiig galo. Kadibaa waxaa dhacay, maalin maalmaha kamid ahaa wiilkii wuxuu soo ogaaday inuu ninkii imaanaayo. Farxad iyo naxdin isku daranay noo aheed. Aawheelow jaf iyo hiriguu yiri, ilaa nimanuu u diyaarsaday. Habeen habeenada ka mid ah, guruub asaga la shaqeeyo aa meel ku ballamiya la dhahay. Shabaaq dheer oo aniga laiga qariyey aa loo diyaariyey. Guri ayaa aawheelow lagu ballamiyey. Gurigiioo iskeenee haddaa filimada arki jirteenay tiri, anaa waxaa la ii wacay kiiyoo barxaad weyn uu guriga leeyahay, inta kursi lagu fariisiiyey, afka laga sharooteeyey, sidii loo garaacaya ninkayga gacantiisa ma taabane, loo garaacaya niman maas garaataysan u garaacayeen, meed camal isagoo ah. Waxay tiri la ii wace. Gurigiyaan gale anoo naxdin, tuug lasoo xiray ee cid xalay inta u dhacay saaka lasoo qabtay ma arki jirteen u xiran camal. Waryaa annaga mana taqaanaayaa la dhahay, reer Qansax ayaana la yidhaah, adna reer Qura camal ayaa lagu yidhaah. Sidee gabar aniga ninkayga maba uusan isaga dhiginba nin aniga i qabo, aniga gabar ila dhalatay oo ina adeerteeya, sidee saa iyo saa ugu suubid asuu maxaacleeyey? Ballan waxaa kaaga qaadaynaa haa la dhahay, gabar dambe oo luuqadda afka Soomaaliga ku hadasho inaana dhibaateyn. Meeshaanuu macaacleey, anigoo indha shareeranaa u tegay, indha shareerkaa iska daliiqa. Haye miikasee aan iri, Faarax Feerweyne Faarbuut miikasee ani aasoo indhaha mirig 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 ka sii aasaa inta saa madaxa looga qabtay aa la yidhi makasee? Aasuu yidhi si fiican. Waa gabadhaad naga dhibaataydaa la dhahay. Haddaad islaheed gabdhuhu waalidkoodna wax lama wadaagi karaan, diyadeedaa tan lagaa rabaa, diyadeeda aa lagaa rabaa. Nimankiia waxay u kala baxeen, ninkan haddii aan dayno birito mooryaan iyo balaayo adeegsanaa, waa in cidda uu ka dhashay meeshaan loo keenaa. Anigiyaa ka dhaartay tiri, ani maa lay ceebaynaa, aniga maa hadda rabtiin inaa mashriq iyo maqribba warkayga la geeyo oo la yiraa gabaruu meel geyste mayaa eraya tiri. Abow waa ku baryaa. Naa wuxuu yidhi, ceebta ma adigaa raadsaday? Soo asagu kulama doonanoo inkaar qabuhu asagu kuma qiyaamin. Waa maxayuu dhahay ceebta tan aad ka baqaysid? Anaa ku qabow dhammaanta marwadeyda ii fadhiisa meel hooyaa. Maya, marwadeyda aad tahay idhegaysuu dhahay. Ninkan waxaa la rabaa ceebta uu leeyahay in ummadda loo sheego uu kasoo jeedo. Anigaa meesha ku baroortay sheekada gar waaweyn waalidkay iyo dadkayga ay gaari, asagaa afka laga fure. Waxaa la yidhi, oraa wax ma kuu sheegnaa, dadkaaga lambaradoodana wada sii. Aasow baryootamay ninkaygii uu jilbaha qabsaa, waa ku baryaa, hay ceebaynin walaal, nin mas-uula ahay, nin owlaad u joogtaan ahay, nin kanaan ahay. Ninkan ilmaha u joogo laakiin naag ma qabo. Waa nin gabdho iyo wiilalba dhalay ee haddana gabar saa u dhibaataynaya. Ma ilmaha kuu joogahaa oo adiga gabdho miyaa mise wiilal? Gabdho iyo wiilal oo adoo gabadh dhalay sidee gabar saa ugu gashay? 40 iyo dhowr jiraa teesa qajaanyaho dhoocida qaldamay haddaa ahaa laheed, waxay noo ahaa laheede.
Maxaa gabadha islaameed sidaa ugu gashay? Adigu wuxuu macaacleeyaba, wuxuu dhahay diyo iyo waxaa rabtiinba yaa waa aan dhiibaa, anaa isfangaraynaa, cidna ha ii wacaynina, ha i ceebaynina, intaa igu dhigteen ha iigu filnaato. Video waa lagaa suubinaa haa la dhahay, video aa lagaa samaynaa. Haddaad iswaawaashidna wixii hadalah eena dhex maray ayaa lala wadaagayaa tolka iyo qaraabada aa kasoo jeeda. Nimankaa isku hadal darsaayo, video waa laga duubay, waa la dhaariye. Ballan waxaa idinkugu qaadaa inaanan mar dambe meelay taagantaana istaagayn, inuu war dambe iga imaanayn. Diyadeedaan dhiibaa, saayo saayaan u galay, calaacal haa guur ma ka rabtaa la dhaha gabadha. Wuxuu yidhi gabadha, yacni haddaan dhihi lahaa ii imaaw anoo doonanin, ilaan ani aabaheed ima yaqaano, doonashada ayada wax weynay la ahayd, laakiin haddaan dhihi lahaa kaalayo ii imaaw anoo doonan, ma iga aqbasheen. Waxaa isiri marka hadda way ku aaminee oo waxay moodaa inaa qalaas doonatay. Marka saas liajligeed aa uga faa'iidaystay. Meeqa gabaraasaan u gashay? Idinka tanaa hadda mas-uul ka tihiin, ani gabar kale saan uma gelin. Mabdheh mabdheh aa la siiyaa. Ugu dambeyntii ninkii waxaa laga saxiixay, videoyaalna laga duubay, in uu yiri waxaan ku qanacsanahay inaad wax alaaliyo waxaa rabtiin maalna idin siiyo, gabadha diyadeeda xataa meelaan ka keenaba keeno, diyo kaama rabnaa la yiri. Balaayo ku diyadeydee meelay taagantaana kuguma arki karno. Hadduu warkaasoo yarana yaa weelag wixii kugu dhaco. Halkiyaa lagu fasaxay. Sidii ayaa ninkeygii iyo anigu isku soo raacnay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey anigii indha shareer anoo ku socdo hambaqaaya tiri. Suuqa markaa aadaayaba waxaa isleeyahay tiri, Allah, goormee surka lagugu dhufa doonaa? Adigu xabsideydiyaa sii siyaada. Odaygeygii waa safra, marka wuu laabtay ninkii, war dambe kama yeerin. Anigiyaa marka waxaa isleeyahay tiri, hadduu nin i ag maraba goormee madax lagaa jabi doonaayo, kii dadow kuu soo diray ay ku arki doonaan. Markii dambe odagaygu waa fahmay inaan fulay ahay oo ninka kan ka baqaayo. Waddankii oo dhan ayuu iga haajiriye. Wuxuu igu yidhi meel uusa kaa arkaynin, uusa kaa aqoonin aanba ku dejinaa adiga dhan. Waa kasoo haajiray tiri halkii, waxaana degay tiri waddamadan Afrika waddan ka mid ah. Gabadhan si markii loo fiiriyo geesiyaday ahayd, si kale markii loo fiiriyana waxaa looga faa'iidaysta waa ku doontay. Wallaahi weyna jiraan rag sidaa ku dhaqma, waayo ninku reerkama yaqaaniin, asaguna wuxuu ku fakarayaa reerku kuma yaqaaniin, gabadha sidaa kusoo xero gasho. Waa rajaynayaa marka gabdho badan in ay feejignaan u noqoto oo sida gabadhan loo shirqoolay aanan loo shirqoolin. Arrinta gabadhan ay suubisay oo ah inay ninkeeda la wadaagtayna, ogow raggu isku mid maahan. Waa geesinimo, arrin geesinimo u baahan oo ay muujisay waaye. Kawara ninkan gabadha hadduu kusoo jeesa lahaa oo dhiilaanayaa waa i khiyaantay, ilaa niman sas dhahayaa jiro, maxaa mar hore iigu sheegi weysay, maxaa iiga qarisay? Ogow sida shanta farood yihiin oo ay u kala dheerdheer yihiin oo midna u gaabantaha midna u dheer tahay ayay ragga Soomaaliyeed iyo raggoo dhanba ay wada yihiin. Aad waxaa iiga farxiyey oo walwadnaha farta ku hayo, waxaa islahaa amuu intuu ku soo jeestay yiraanayaa maxaad iiga qaridoo iyo khiyaante. Laakiin markii ay tiri dee markii aan u sheegay, wuxuuba yacni ii noqday walaal garab iyo gaashaan oodin igu taagneed inay iga fuqdaan moodaa. Gabar walba waxaa u rajaynayaa nin garab iyo gaashaan u noqdo Ilaahay inuu nolol ugu daro. Qisadii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa noogu xigi doonta qiso gabar aada u sabar badan oo 15 sano uur sugaysay, marxaladihii ay kala kulantay, yacni qiso cajiib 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 dhaafte waayo qisadaas. 15 sano ka waran haddaad lahayd Ilaahayow uur isii, Ilaahayow jirkayga ubad kaloo laga soo beeray itus. Subxaan Allah, marka aad aragtidna ee kula noqoto, macnaha uurka markay gabadhaa yeelatay ee la noqotay mucjiso, dadkii xataa ay aamini waayeen oo ay ku dhaheen waa kutirkuteen iyo been ay soo dhoodhoobato, wax ka jira malahan, uurna malahan. Laakiin Ilaahay wax walba waa awoodaa. Qisada ayaa noogu xigi doonto. Qisadan maaqaan maydan ka helin kuley, waayo videogii hore yacni anoo aad uga niyad jabsan oo isdhahay tan qiso abshiraysan ma ahayn aan iska duube, laakiin ma niyad jabayno. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.